Isleedihiin personal brandku muhiim waa u yahay? Maxaa isleedihiin? Haye, why personal brandku muhiim u yahay? Maxaa isleedihiin? Qofka inuu sumad shakhsiya inuu leeyahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu banker hadduu yahay, hadduu yahay technology expert, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay, waayibuu qofku uga baahan yahay inuu yeesho personal brand? Maxaa isleedihiin? You guys, soo dhawaad. And then marka 6 sano, 5 sano markaa jaamacadda ka soo baxdid, waxaa kula qalin jebinaysa ku dhowaad 5,000 oo isla takhasuskaaga ah. Jaamacado kala duwan ha ka baxaan, degmooyin kala duwan ha joogaan. Waxa aad raadinaysa horta waxaa kula raadinaya intaasoo qofa horta kula raadinaysa. You get that? Ah. Medicine soo baratay, takhasus baa soo samaysay, and then suuqa shaqada markaa soo aaday, this is a very very competitive. Weliba hadda waxyaabaha adduunyada maanta competitiveka kasii dhigaya waxaa ka mid ah teknolojiyadda iyo siday wax isku bedelayaan, oo shaqooyinka qaar la leeyahay maanta xitaa waaba laga sii maarmayaayo ya competitive. You get that? Ah. Marka cid walbaa shaqadaa raadinaysa raadinaya, positionka aa ku riyoonaysa cid walbaa ku riyoonaysa, salaryga aa rabtid cid walbaa rabta, kambaniga aa ku riyoonaysa mustaqbalka inaad la shaqaysid cid walbaa ku riyoonaysa inay la shaqayso. This one concept horta. And then adduunyada aan shaqada ka raadinayna waa tanaa. Marka waxaanoo dadaas every single morning waxay usoo kacayaan waxa adigu aad raadinayso kale. If you have a CV oo aad doonaysa inaad kambani geysatid ama meel aad geysatid, tens if not thousands ayaa iyaguna CV-gii la ordaya. You see, position bannaan oo xogta aa xaraysatay keligaa ma aha, intaasoo qof oo kala duwan baa ayaguna soo xaraysanaya. Fursadda aad raadinaysid aad baa loogu tartamayaa. Arrinka noocaasa ee zaa'idka wax loo raadinayo waddankeena keliya iyo qaaradda keliya maaha. This is global issue. Yani arrinka fiiriya shaqa la'aantoo kale. Annaga hadda mashaakilaadka ugu badan oo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu ay wajahayeen waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Soo sida xalalka loogu kala helay adduunyada ha lagu kala duwanaada, laakiin shaqa la'aanta waxaa laysku raacay inay tahay global issue. Xitaa wadamada hormaray baa mar kasta waxaa lasoo saaraa rateka shaqa la'aanta lasoo saaraa sanad walba. Farsamada laysku dhaafay waa sida loo kala maareeyey, sida loo kala xadiyey xoogaa gadaad, laakiin problemku meel walba, everywhere waa ka jiraan.
نفع ما أفوقي دوما نفع للشباب.